Hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxa uu maanta xilkiisi ku-meelgaadhnimo ah ugu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Maxamed Khaliif Nuur. Waxaana munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday xaruntaasi gobolka Sanaag ka soo qayb galay maamulka heer degmo iyo heer gobol. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno isugu jira cuqaal, haween, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale, kuwaasi oo sii sagootiyey badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag, islamarkaana soo dhoweeyey kusimaha badhasaabka ee xilkan la wareegay. Waxaa geestiisa halkaasi ka hadlay badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, isagoona u mahad celiyey cid kasta oo la shaqaysay intii uu xilka hayey.
Waxyaabaha gobolka u soo kordhay muddadaan joogay dee waxaa ugu horraysa madaxtooyada quruxda badan lee maanta uu madaxweynuhu joogi doono, insha Allahu, oo waxqabadkii dowladda ay qabateen ee maanta guurtideenna ku soo degtay hoteelka degi lahayd ay maanta degan tahay. Waxaa ka mid ah ciidankii horreeyey maalintii laynoo keenay booliska ayaa la yidhi meel ay galaan ma jiraan, meel alla meel aynu ku dejinaa baynu weynay. Guriga quruxda badan leh ee hadda ay degan yihiin ee ciidanka SPU du degan yahay, waxaanu ku dhiiranay in ay, maxaan ku dhahan, u badheedhno in gurigaa loo dhiso halka oo ay dowladdu, maxaan ku dhahday, lacagteeda iyadana ay bixiso, codkayagiina uu ku yimi. Waxaa kaloo inoo dhismay iyadana odogtii xeerlaalin inaanay lahayn xafiis ay degto. Iyadana muddadii aan joognay, qadarka Ilaahay waxay noogu hirgalay in xafiis xeerlaaneed oo gobolku leeyahay oo hanti uu leeyahay iyaguna ay helaan. Waxay noo soo raacday, maxaan ku dhahay, muddada aan joognay Ilaahay noo qadaray garoonkii oo roogigii noo yaallo oo isagana dhismihiisii noqday oo maanta dhallinyartii ay ku ciyaarayso, oo doorkii hore markaynu gobollada tartankeenna carruurteenna u bandhigaynay roogga ciyaarta, roogga lagu ciyaaray iyo ta bannaanka lagu ciyaaro si arday, maxaan ku dhahay, looguma wada ciyaari karo. Muddadii aanu gobolka joognay 21 dil baa ka dhacay sanad iyo labaatan labada maalmood. 21-kaa dil dhammaantood waxay noqdeen, kolka laga reebo labo gacan ku dhiigle, intii kale waxay noqotay kuwo lasoo qabtay ama, maxaan ku dhahay, qoyskoodii keeneen oo deg looga heshiiyey markiiba ayay dhammaantood noqdeen. Laba nin oo keliya ayay naga, maxaan ku dhahday, aan lagu guulaysanin in la qabto.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo weliba kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur, oo si rasmiya xilkaasi ula wareegay islamarkaana ku wareejin doona badhasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay gobolka Sanaag.
Badhasaab ku-xigeenka iminka xilka la wareegaya oo iminka badhasaabkiina isagu sii ahaanaya, waxaan leenahay si fiican ayaa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa gobolkaagii, waa degmadaadii, waa lagula shaqaynaya, waana lagu ducaynaya ilaa yaa isku fududay, insha Allahu tacaala. In lagula shaqeeyana waa khasab.
Axmed, waxaan leeyahay ammaantaadii dadweynihii reer Sanaag iyo reer Ceergaabo iyo kuwii reer Ceelafweyn oo hadda qadadii kuu sameeyo hadday soo wacayo la war guddoomiyihii soo dayseen oo kuu tuban dariiqyadii Ceelafweyn oo ku sugaya. Ammaantaadu markhaatigeeda halkan uu ka dhacay. Innagu de mas-uuliyiin soo wada shaqaysa baynu nahay. Ammaanta ugu horraysayna madaxweynaha jamhuuriyadda bixiyo. Marka qofka la bedelayo ama la magacaabayo, qodob la yidhahdo 90 baa lays madaxweynuhu isticmaalaa. Mudane, saynu soo wada shaqaynay waan kaaga mahad celinaya, madaxweynuhu yidhahda.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.